Su'aalaha Mucaad waxaad arkaysaa su'aalo muhima inay yihiin, waa su'aalo nafci badan. Su'aasha koowaad ee Mucaad wuxuu yidhi: iga warran camal jannadana i gelinaya, naartana iga fogaynaya. Ashyaadanna waa ashyaa muslimiintii wada anfacaysa, shakhsiga Mucaadoo keliya kuma koobna. Wuxuu yidhi camalkaas jannadana yacni ku gelinaya, naartana kaa fogaynaya, waa arrin weyn weeyi. Wuu tanwiihiyey, laakiin cidduu Ilaahay u fudaydiyo waa u fududahay. Arkaanu lislaami alkhamsa ayuu sheegay. Tacbud allaha laa tushriku bihi shay'a waa tawxiidkii weeyi. Ashhadu an laa ilaaha ila allah. Ila macnaha marka ay leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allah waxa weeye waa in Allah la caabudo oo Allah aan wax loogu shariig yeelinoo waxba lala wadaajin. Allah oo keliya in la caabudo, cibaadadan loo keliyeeyo, cibaadadiisa shuraaka aan la gelin. Shirkigu waxa weeye waa wadaajin weeye, alishraak wadaajin weeyaan. Marka cibaadadii waa in Allah loo khaas yeelaa oo keligii la caabudaa. Haddii cibaadadii wadaajin lagu sameeyo oo shuraako la geliyo oo Allah iyo cid kale la wada caabudo, waxay noqonaysaa dembikii ugu weynaa. Marka cibaadada Allah la sheego waxaa la reebaa shirkiga. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Allaha caabuda, waxna ha la wadaajinina, cid ha ugu shariig yeelina. Shay-an maxay faa'iidaynaysaa? Cidba in lala wadaajiyo lama oggola. Hadduu nebi yahay, nebi mursala hadduu yahay, hadduu malak muqarraba yahay, hadduu cid kale yahay, waa nakira fii siyaaqi annafyi iyo annakira fii siyaaqi annahyi. Laa tushriku bihi shay'an waa nakira fii siyaaqi annafyi, walaa tushrikuu bihi shay'a waa nakira fii siyaaqi annahyi. Hadal nahyi aataxi ayay ku dhex jirtaa nakiradani. Marka waxay faa'iidaynaysaa sida cilmiga usuulka lagu yaqaano, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Shay laga reebayaa ma jiro, shay laga reebayaa ma jiro. Shardi ma aha cidda marka waxa weeye la diidaayo in Rabbi loogu shariig yeelo inay tahay cid laga aaminsan yahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, caalamka mulkiyo ama Allaha wax la leeyahay. Taasi shardi maaha. Iyadoo looga jeedo in Rabbi uu kuu dhoweeyo, isagoo addoon aan waxba mulkiyin uu yahay, ayaa haddana wadaajinta lala wadaajiyaa aynay bannaanayn. Waayo mushrikil carabba dee umay qabin ashyaadan ay Rabbi ugu shariig yeelayeen ee la caabudayeen inay wax abuuraan, inay wax arsaaqaan, inay caalamka iyagu mulkiyaan, yacni taa kamay aaminsanayn. Marka la weydiiyo la yidhaahdo idinka yaa idin abuuray, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, roobka yaa keena, waxay odhan jireen Allah, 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 sida suwarka makiga ah ku sugan oo ku badan. Walain sa'altahum man khalaqa alsamaawaati waalard layaquulunna Allah. Cirarka yaa abuuray haddii lagu yidhaahdo, dhulka yaa abuuray, waxay odhan jireen Allah baa abuuray. Saasay odhan jireen. Xataa tadbiirka iyo umuuraha maamulkooda ashyaadan baa maamusho may lahayn. Yaa may lahayn Laate iyo Cuzze iyo Manaate iyo Hubal iyo ashyaada kale ay caabudayaan, iyagaa caalamka maamula, iyagaa umuuraha mulkiye may lahayn. Waxay aaminsanaayeen cidda wax abuurtaa inay Allahoo qura tahay, Allah inuu yahay khaaliqa maaliga ah ee mudabbirka ah ee maamulaya caalamkan. Ashyaadan ay caabudayaanna waxay uga jeedeen Rabbi haydiin dhoweeyaanoo waasitay uga jeedeen, waasito ayay uga jeedeen. Maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa, yacni saasay markaa odhan jireen. Uma caabudayno inay Allah noo dhoweeyaan mooyaane dhoweyn, qasdi kalaan u caabudaynaa innaba ma jiro. Waa xasri hadda ma aragtaa, saasay odhan jireen.
Saas aawadeed kurbada iyo dhibaatadu markay weynaato Allahunbay ku eeran jireen oo cid kale may baryi jirin. Dhibaatadu hadday dhaharato darnaato Allahoo quray baryi jireen, Allahoo keliya ayay baryi jireen. Aayaadka Qur'aankana macnaha waa laynoogu sheegay. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaaska ay la iman jireen ee cibaadada ay ikhlaas kula iman jireen mushrikilcarab maxay ahaa? Waa inay Allahoo keliya baryaan. Taasaa laynaga tilmaamaya ikhlaas fi ducaa, in Allahoo keliya baryaan inay tahay ikhlaas fi ddiin, diinkii inay ikhlaas kula iman jireen. Xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'atha riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kulli makaanin wadannuu annahu muxiita bihim dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Haddama aragtaa, Allah wuxuu u qiray inay xaaladda caynkaase gaarka ah ikhlaas fiddiin inay la iman jireen. Diinkana cibaadadaa looga jeedaa, inay marka waxa weeye cibaadada Ilaahay u saafi yeelaan, xaaladdaa inay la iman jireen. Ashyaadii kale ay daadin jireen, Rabbi oo keliyay baryi jireen. Qisada Cikrimatu bni Abi Jahlina waa caddaynaysaa ee culammadu ay sheegeen inay sugan tahay, ahlucilmiga qaarkood ay taxsiiniyeen. Waxay tilmaamaysaa qisadaasi markii fatxu Maka ay dhacday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu furtay, ciidankii muslimiinta badnaa yacni markaa Maka ay soo galeen, gaaladii ay arkeen inay u babac dhigi karin, wax yaro tuurtuureen, dabeedna ay arkeen inay markaa bad ciidanku yahay, waxay ka tarayaanna aynay jirin. Xaaladda caynkaasa ragga qaarkood oo colaaddu ku fogayd, yacni qaarkood waa carareen. Waxaa ka mid ahaa qolyihii markaa cararay Cikrimatu bni Abi Jahlin baa ka mid aha. Ina Abi Jahaloo Cikrime la odhan jiray ayaa ka mid ahaa. Wuu cararay halkaa iyo Jidda doonni taagan ayuu markaa waxaweye helay, doonnidii ayuu ku dhacay. Doonnidii markuu raacay ayaa baddii ku kacday. Gaaladii doonnida la saarnayd baa waxay yidhaahdeen maanta cid wax inoo taraysan Allah ahayni ma jiro, Allahoo keliya aan barino. Cikrima waa fekeray, waa yaabay. Wuxuu yidhi haddii dhibaatadu markay darnaato Allah mooye cid kale aynay waxba inoo taraynin, dee marka kalena cid kale waxba inooma tarayso. Maxaanu haddaa ku diidnay Muxamed? Ila isba wuxuu lahaa Allahoo keliya barye. Wuu nadray. Cikrimaa nadraya. Wuxuu ku nadray hadduu Ilaahay tan ka samata saaro oo uu ka baxo inuu Muxamed u tago islaamo, saasuu ku nadray. Ilaahay waa ka saaray, sidii baanu ku islaamay oo nebiga ugu yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna islaamnimadii waa ka aqbalay. Nebiguna islaamnimadii waa ka aqbalay. Marka xaaladda dhibaatadu daran tahay bay Allah markaa ku eeran jireen oo Allah oo keliya baryi jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacwuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markuu berriga u soo badbaadiyo, u soo samata saaro, waaba iyagii oo shirki la imanayo oo Rabbi u shariig yeelaya. Xaaladdaana waxay shirki ay la iman jireen waxaa ka mid ahaa shirku fi ducaa, inay ducadii shirki kula yimaadaan, taasaa ka mid ahaa. Mushrikiinta carbeed umay qabin ashyaadana Rabbi ugu shariig yeelayaan in Allah ay kala siman yihiin xagga abuurista iyo waxa weeye awoodda iyo mulkiga iyo maamulka inay kala siman yihiin umay qabin. Yaa saas aawadeed sida xadiiska Ibnu Cabbaas sheegayo ee Muslim saxiixa uu ku soo wariyey, talbiyadooda markay labaygsanayaan mushrikilcarab maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi markay talbiyeysanayaan oo ay labaygsanayaan way xajin jireen gaaladu, gaaladii carbeed way soo xajin jireen. Haddaba labaygta markay labaygsanayaan bay waxay odhan jireen labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika lak. Ilaahayow ku ajiibnoo ku ajiibnay ijaabatan bacda ijaaba, ku ajiibnay oo wadaage adigu malihid.
Laa shariika lak, wax wadaagaa malihid. Halkaa markay marayaan nebigu wuxuu odhan jiray qad qad buu odhan jiray, xadiiska Ibnu Cabbaas fii saxiixi Muslim. U kaadiyo halkaa ku joojiya oo inta dambe ha ku darina. Waayo intaasi waa tawxiid. Laakiin iyagu maxay ku dari jireen? Waxay ku dari jireen ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Wadaage adiga kuu sugnaaday oo adigu aad leedahay mooye wadaago kale ma lihid. Markaa shariigga ay nafyinayaan oo diidayaan waa shariik musaawi ah ama mustaqilli ah oo madax bannaan, oo Allah ka madax bannaan, oo Allah aanu mulkiyin, oo musaawiyo Allah la siman. Kaasay diidayaan oo leeyihin laa shariika lak, wadaaga ma lihid. Maxay ka soo reebayeen? Ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Wadaaga yaroo adiga kuu sugnaaday mooyaane wadaago kale ma lihid. Wadaagaha yaroo aan waxba kaa lahayn, tamlikuhu isaga aad mulkido aad leedahay, wamaa malak isaguna aan waxba mulkiyin. Culammada shuraaxu alaxaadiis wamaa malak maadaa waxay ku fasireen laba macne. In la yidhahdo maadu waa naafiyo, oo la yidhaahdo wamaa malak waxbaba ma mulkiyo, mulki uu leeyahayba ma jiro, ay wamaa malaka shay-an. Kaasi waa tafsiir. Marka isagu waxa weeye kanay rabbi ugu shariik yeelayaan waa shariik waasita ah oo mamluuk lilaahi ah oo rabbi mulkiyo oo aan awood iyo mulki isagu lahayn, kaas weeye. Haddana mushrikiin bay noqdeen. Waxaa kaloo loo fasiray tamlikuhu wamaa malak maada in la yahay waa mawsuul, adaa mulkiyo isaga leh, wamaa malaka ay waladii malakahu kuu mulkiyoo leeyahayna adigaa leh, isagiyo wuxuu leeyahayba adaa leh. Marka calaa haada iyagoo u qaba inaanu rabbi la sinnayn, iyagoo u qaba inaanu waxba abuurin oo isagu waxba mulkiyin, aanu tadbiir iyo awood lahayn, oo addoon ilaahay yahay oo mamluuk yahay sida ay ka aaminsan yihiin, iyagay isleeyihiin uu rabbi ugu dhowaado haydiin dhoweeyo, ayna islahaayeen dhowayntaasi waa ka suuragal inuu idiin dhoweeyaa, saasay u caabudayeen. Haddana waxa weeye mushrikiin bay ahaayeen. Ya halka dadka qaarkood maanta ay leeyihiin ruux haddaanu odhan waxa weeye ciddaasaa rabbi ah oo khaaliq ah oo yacni isagu markaysaga wax abuura oo ilaah kalaa jira, aanu sidaa tasriixinin mushrik noqonba maayo. Wax alla wuxuu doona ha sameeyo. Ashyaada noocaasi waa baatil. Waxay ku tusinaysaa cidda sidaa odhanaysa asalkii diinkaba inaynay fahmin. Mar haddaanu shirkigiiba garanaynin asludiini ma fahminba, maba garanayaba. Waxaa la yaab leh ruuxaan asludiinba fahmin oo aan garanayn oo aan shirki aqoon wuxuu yahay, yacni dadka markaysaga markaa yacni doonaya inay cilmi ka qaataan oo dadkii u xayaysiinaya, soo la yaab ma leh. Ya shirkigii buu dadkii u sakhirayaa, markaasuu wuxuu ka dhigayaa in waxaad samaysaaba ayna shirki ahayn. Waana markaysaga arrin marka waxa weeye casrigan dad badani markaysagaa noocaas ay yihiin, dad badani ay noocaa yihiin. Khumeyni kii la odhan jiray shiiciga ahaa ee dowladda marka waxa Eeraan aasaasay, waxa uu kutubihiisa qaarkood ku yidhi shirki ma noqonayso haddaad amwaadda barido oo dadka dhintay haddaad barido shirki ma aha, xataa haddaad dhagxanta iyo dhirta barido shirki ma aha. Mar haddaanaad ka aaminsanayn inuu khaaliq yahay isagu oo wax abuuro, taas aanad ka aaminsanayn shirki noqonba mayso. Haddaad doonto dhagxanta bari, oo Laata iyo Cuza haddii la baryo xataa shirki ma aha, ya ilaa dhagxantii buu gaadhay. Qaarna waa kala gaar yeelayaanoo waxay leeyihiin war maya dhagxanta iyo dee haddii la baryo dee waxa weeye taasi waa shirkiye, laakiin amwaaddii awliyada ilaahay ahayd ee asxaabulkaraamaadka ahaa iyaga haddii la baryo shirki maaha. Tawasul baa la yidhahdaa, tawasul. Oo iyadama daliil baa ku soo arooray awliyada amwaadda ah, yacni barya daliil sheegaya miyuu soo arooray?
Rabbi wuxuu ina amray isaga inaynu barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi aniga ibarya, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaane. Haddama aragtaa, Allah ma wuxuu yidhi awliye barya mise wuxuu yidhi aniga ibarya? Ya amwaad barya miyaa la yidhi? Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinkuu la yimi cibaadada in Allah loo gaar yeelo oo dadka Allah lagu xidho oo Allah keligii la caabudo oo shirki laga madhnaysiiyo, sidaasuu nebigu ku baaqayay. Asludiinna saasay ahayd, asludiin saasay ahayd, in Rabbi loo gaar yeelo cibaadada oo isaga loo keliyeeyo, aan cid lala wadaajin. Ya sidaasay ahayd. Qaar baa waxay leeyihin maanta haddaad cid u sujuuddo, shakhsi baad u sujuudday, ixtiraamaad ixtiraamaysa daraaddeed, shirki maaha. Ya xaaraan ha ahaato, laakiin shirki maaha. Haddaad markaa amwaadda dhimatay barido ee marka waxa weeye kumanaanka kilomitir meeshay ku aasnaayeen aynoo jiraan oo aad ka aaminsan tahay inuu ku maqlayo, ku ajiibi karayo, kurbada kaa faydi karayo, meel kastaad ka dhawaaqdo ku og yahay, mar kastaad u yeedhato kaa warqabo, yaa yacni shirki noqon mayso. Oo shirki haddayna taasi noqonayn, maxaa shirki noqonaya? Ma waxay mushrikil carab aaminsanaayeen inay asnaamtan cirarka iyo dhulka iyo khalaa'iqda kaleba inay abuureen ama wax ka abuureen miyay aaminsanaayeen? Haddii la leeyahay taasay aaminsanaayeen, bal xaraf sidaa sheegaya keena. Ma jiro, laa yuujad. Bal adiladu waxay tilmaamaysaa inaynay u qabin inay ashyaadani wax abuuraan, ee Allahoo quri inuu wax abuuro inay u qabeen. Imise aayado qur'aana ku yimi iyadoo la weydiinayo yacni ashyaada yaa abuuray, yaa maamulaya, yaa daberaya, yaa mulkinaya, yaa arsaaqaya, ay mar walba Allah, Allah, Allah odhanayaan. Hadday ka aaminsanaayeen maxay uga aamuseen? Inay wax abuuraan hadday ka qabeen maxay u sheegi waayeen? Waatay culamada qaarkood ay yidhaahdaan alsukuutu fii macradi alxaajati bayaan. Meeshii baahida loo qabay in la caddeeyo haddii laga aamuso caddayn bay ka dhigan tahay. Waa la weydiinayaa, hadalkanna xujo inuu ku noqonayo waa garanayaan, oo yacni lagu odhanayo siduu Allah abuurka iyo mulkiga iyo maamulkaba ula keli noqday oo cid wax la abuurtaa aynay jirin, cibaadadana u keliyeyoo keligii caabuda, keligii caabuda. Haddana maca daalik yacni xujadaa meelay uga leexdaan ma jirto, mar walba saasay tasriixinayaan. Markaasaa qaar waxay u qabaan dadka qaarkood in mushrikiintii carbeed Allah inuu jiraba inaynay uba qabinba. Mid baa wuxuu qoray oo uu leeyahay gaaladii carbeed may aaminsanayn khaaliqu inuu jiro. Su'aasha marka la weydiiyo cidhiidhiga su'aasha waxay ku hadlaan markay waayaan unbaa waxaynay aaminsanayn afka ka odhodhan jireen. Ya cidhiidhiga su'aashaa keensatay, laakiin waxay u qabeen inuu jiraba ma ahayn. Oo haddaa marka kurbada maxay ugu eeranayeen oo uga cararayeen oo isaga u baryayeen? Waa mar labaadkii maxay u baryayeen? Waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Bukhaariga waata ku soo aroortay cidda hadalka tidhi inuu Abujahal ahaa. Abujahal baa wuxuu leeyahay allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik, kaa Muxamed wadaa hadduu xaq yahay oo agtaada ka ahaaday, ya fa amtir calayna xijaaratan min alsamaa, samada dhagaxyaal nagaga keen, aw i'tinaa bicadaabin aliim. Markay kurbadu darraato maxay isagoo qura u baryi jireen? Marka dhaarta kama dambaysta ay dhaaranayaan maxay Allah qura ugu dhaaran jireen? Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcasu allahu man yamuut. Maxaa ashcaarahooda iyo gabayadooda iyo halkudhiigyadooda ay uga buuxdaa markaysa markaa iyagoo yacni marka Allah sheegaya oo tilmaamaya. Ya marka calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay asalka diinka in la bartaa loo baahan yahay. Mas'aladanna waa mas'ala muhima jiddan, aad yo aad waa shay u muhima ruuxu shirkiga inuu aqoonsado, oo haddaanu shirkigii garanayn dee kama taxadiri karo, iskama ilaalin karo.
Waa inuu marka waxa shirkiga la bartaa si looga taxadiro. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih. Sharkaan bartay sharnimo uma baran, inaan iska ilaaliyo daraaddeed baan u bartay. Wahaakada. Shirki waa maxay? Waa wadaajin. Shuraako waa innagan idhaahna. Eraygan waa erey carabi ah. Asharika marka leeyahay waa wadaag. Shaygii Allah la khaas ahaa haddaad cid kale la siiso waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Asqar iyo akbarna waa leeyihi. Xataa riyaagii baa waxa weeye dee shirkul asqar ah. Niyadii baa markaysaga markaa wadaaggu gala. Oo shaygii cibaadada ahaabaa ammaan dad uu ku doonayaa, isagoo haddana gees ka doonaya Allah inuu ku raalligeliyo. Markaasay waxay noqotay shirkul asghar, ashirku alasghar. Akbarkii mee haddii wixii uu Allah la gaarka ahaa yacni cid kale loola yimaado lala wadaajiyo, waxay noqonaysaa yacni markaa shirkul akbar bay noqonaysaa. Oo hadday tahay ducada ilaah iyo sheekh hebelow, hadday tahay nadarka in loo nadraayo cid waxa weeye makhluuqa loo nadraayo, weli hebel baan u nadray hadduu yidhaahdo, hadduu marka waxa weeyaan Allah cidaan ahayn anwaacda cibaadaadka kale ula yimaado, hadday gowrac tahay iyo hadday kheyrkeed tahayba waxay soo gelaysaa yacni markaa shirkigay soo gelaysaa. Bal ka warran qof hadduu u tukado hebel liajli fulaan buu u tukaday oo u sujuudo u tukaday, shirki ma noqonaysaa mise noqon mayso? Mise hadduu khaaliq ka aaminsan yahay inuu wax abuuro keliya unbay shirki noqonaysa? Ya sidaa waxa weeye hadduu u tukado cidaan Allah ahayn ay shirki u noqonayso, ayaa anwaacda kale cibaadada hadduu cid kale ula yimaadana ay shirki u noqonayso.